Hay-adda adeega lacagaha yar ee Sahal Microfinance iyo adeegeedii Sahal Wallet hadda wuxuu shaqeynayaa oo muddo sanada. Hadda Dhagax Buuran waxaan joogaa hadda muddo 7 cishaa. 7 cishaan joogan waxaan u wadnaa waxa weeye uun sidii aan magaaladan usoo hirgelin lahayn horumarkeeda. Hadda sidaad arkayseen waddooyinka oo kale bilicdooda inaan ka qayb qaadano oon stickera ku dhajino. Goobo waxaan samayn doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo oy bulshada aada ugu raysan doonto. Hadda waxaan diyaarinay 10 daasadood oo wakiilla ah oon dhigi doonno qabalayada magaalada, meel walba qabalayada magaaladu ay taallo yaan daasadaha dhigi doonaa. Waxayna bixin doonaan adeegga si u fudaado qofka macmiilka ah meeshuu joogo gurigiisa hortiisa inuu ka heli karo waxa uu baahdo. Waxaad ka raysan doontaan oon ballan qaadayna annaga waxa weeye in qofka kasta oo macmiila hantida uu dhigtay uu heli karayo. Waxaan u ballan qaadaynaa oo kale qofka daasadaha iyo wakiilada aan samayna waxaan ugu talagalnay ujeeddaduna uu yahay waxa weeye inaan qofka macmiilka lacagta mobilkiisa ku wata aan la odhan 1000 riyaal baan kuu saaraya, qofka uu helo adeeggu u baahan yahay. Hadda daasadda la hordhigo kale Cumar Shariif oo kale la hordhigayo waa inuu dee ruuxa macmiilka horaya ama Cumar ka gadanaya ama qof kale ka gadanaya waa inuu wuxuu rabo ula soo bixi karayo. Marka xafiiska dhalinyar samaynaya shaqa abuur buu dhalinyarta u samaynayaa 10 qofa. 10-kaa qof markuu sameeya daasadii buu siinayaa. Daasadii markuu siiya subax walba isagaa lacagta siinaya kaashka ah uu qofka dhalinyarta ku shaqo tegayo. Marka qofkii macmiilka waxaa u fududaanaysa inuu qofka daasaddaa ii Sahal keliya u shaqayn doontaa, ii Birra kuma dhex jirayso, HelloCash kuma dhex jirayso, Saay kuma dhex jirayso. Wuxuu ka shaqaynaya adeeg keliya ii Sahal Wallet. Marka qofka macmiilka socda ee lacag u baahan 10,000, 15,000, 20,000, 50,000, wuxuu u baahdaba inuu daasaddaa ka heli karo xaruntii iman. Yaan Dhagax Buuraanta kusoo kordhinay halkaas Dhagax Buur soo qurxinaya inaan ka qayb qaadana insha Allah haddii la yidhahdo. Dhalinyartaasna daasadaha hadda aan sheegin oo kale shaqa abuur bay u noqonaysaa. Intaasoo qof oo dowladda shaqo ka sugi lahayd ama iska joogi lahayd gurigooda iyo shaqa abuur u noqon lahayd. Waxaan hadda ku qodan jirnaa insha Allah haddii la yidhaahdo oo kale ganacsatada iyo dadka dhalinyarta ee shaqa abuur samaysmi karaysa in aan shaqa abuur iyagana u samayno insha Allah haddii la yidhaahdo. Hadda Jijiga waan ka bilownay. Hadda muddadaas sanadkaan jirno Jijiga waxaan ka bixinay 120 milyan yaan ka bixinay. Dhagax Buurra insha Allah haddii la yidhaahdo hadda muddadan aan joogno waxaan samayn doonaa insha Allah haddii inaan Dhagax Buurna usoo dhaadhicino muddadaas dadka shaqaysan karaya ganacsi ka soo saaraya. Annagu dadkaan rabna inay wax soo saaraan ma aha qof raba inaan isaga aan waxba iska bixin karin aan diin siino. Annaga waxaan kaga duwannahay waxa weeye 100% qofka aan hanti siinayno, aan siinayno, maalgelin siinayno, waa inuu qof ganacsigiisu ganacsi horumari karaya noqon karo. Waxaa la soo eegayaa qofka diinta la siinayo, waxaa loo sheegayaa qofkan muddaad joogta, ganacsigaa waa noocan, ganacsigiisa lasoo qiimay, ganacsigiisa marka lasoo qiimay lacagta u baahan waa la qiimeyn, lacagta u baahan marka la qiimeeyo kadib waxaa loo sheegi wixii la siiyey inuu ka midho dhalin karo bishii intaa looga baahan yahay. Marka ganacsigiisi marka la qiimeey hadduu qofkan qof iska bixin kara yahay waa la siini, mise laakiinse qof kale oo iska bixin kara hadduu yahay waa loo sheegay, waxa la dhihi karaa, waxaa loo sheegay, waxa la dhihi walaal maalgelintu waa inaad ku horumarto, in lagu curyaamiyo maaha. Maalgelinta qofka la siinayo dadkeena Soomaalidii way ka fikir duwan tahay. Hadda deegaanka markaad joogto qaabka maalgelinta loo bixinayo iyo qaabka ay way aad baan u kala duwannahay. Dadka maalgelinta la siinayo waa dad wax soo saar leh. Inagana inta badan dadka aan wax soo saarka lahayn baa maalgelinta doonta. Marka dadka ganacsatada ah wax soo saarka leh raba inay wax soo saartaan waxna qabsadaan, waxaan rabnaa inaan maalgelin annagu. Ka ganacsi ahaan ganacsatada waxaan u ballan qaadaynaa oona horena calaa qof ugu soo ballan qaadnay intaan joognay muddaan joognay, qof kastoo ganacsata ah hantida uu dhigta goobtiisa.
Inay safety u noqoto, inuu heli karayo waqti uu baahdo, inuu heli karayo meesha ugu baahdo, insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan ballan qaadayna oon hadda idiin sheegaynaa si lamid an gaargaarka aynu ku nimid, maadaama si guud u wada joogno. Maanta laga bilaabo, awal horena waan ku dadaali jiray, maanta laga bilaabo qof kasta oo eSahal ama Sahal Microfinance lacag u taalo, lacagtiisa u baahdo ama cash ugu baahdo ama meel kale uga baahdo, waxaan u ballan qaadaynaa idinkoo wada joogo oo maqla inuu goobtu u baahdo iyo xilligu u baahdaba uu heli doono, insha Allah haddii la yidhahdo. Marka waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waan idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, insha Allah haddii la yidhahdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.